Salaan kadib walaal, marka hore ismii maqashaa?
Si fiican ku maqlay, walaalkay.
Waa mahadsan tahay walaal. Marka horeyso kusoo dhawaada Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalo dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda uu ka maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaa xaq usoo dhicinaya, bal waxa u istaagtay Bandar Media. Haddaba Bandar Media maanta waxay aad iyo aad ugu faraxsan tahay inay idinla qayb qaadato xafladan quruxda badan ee sida heerka sare loo soo agaasimay, ay soo agaasimeen golaha sare ee hogaanka Duruqba, Aala Sheekh Cali Maye. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsan inaan idinla qayb qaadano. Marka horeyso walaal, adigoo magacaa ku bilaabaya, kusoo dhawaa Bandar Media.
Fursaddan aana siiseen qaaliga. Magacayga waa Maxamed, Professor Maxamed Maye. Maanta waxaan Ilaahay idmay in maxaa lahaa aan ka qayb qaato xaflad si fiican loo soo sameeyey oo gogol xaar ah oo midnimada reer Banaadir lagu raadinayo. Mas-uulka sameeyey maxay ahayd Sheekh Mukhtaar Sheekh Suufi, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxaan Ilaahay hadda kugu dhiibaa maxaa lahaa Professor Maxamed Cumar. Marka asagaa kuu faahfaahinaya intay soo socotay, maadaama uu ahaa kan maxay ahayd oo shirki saddexaad oo ahaa.
Ugu dhiib insha Allahu tacaala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal Maxamed, marka hore kusoo dhawa Bandar Media, Bandar Banaadir. Waxaad khadka ugu jirtaa, si toos ayaad ugu jirtaa dalka Holland. Marka hore su-aasha raa inaan ku weydiiyo waxay tahay, walaal, waad la socotaan reer Banaadir aad ayay u dulman yihiin, xaqoodu ay aad u maqan yahay, cid u raadiysana ma laha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, maadaama inu channel Banaadir aynu nahay, aan aad ugu faraxsanahay maanta inaad soo diyaarisaan shirkan aadka u qurux badan ee sida heerka sare loo soo agaasimay. Maxaa idinku dhalay inaad shirkan aad abaabushaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aadaan idinku mahadaya haddaad tihiin Bandar Banaadir. Magacayga waxaa la yidhahdaa Professor Maxamed Cumar Cali. Waxaan ka mid ahay beesha Duruqba oo soo qaban qaabisay shirkan ayaan ka mid ahay, dadkooda ugu mas-uulka sareeya qayb ka mid ah aan ka ahay. Marka insha Allah xogeyaha guud oo ayaan ahay, haddana waxaa waye caaqilka Duruqbana waa ahay. Marka insha Allah shirkan waxaa nagu dhaliyey markaan aragnay dhibka yaalay oo na xanuujiyey oo maaragtay walaalahayna beelweynta Banaadiri oo maaragtay dhabarkooda isku soo jeeda markaan aragnay ayaan xamili weynay in barnaamijkan aan qabanno nagu qasabtay. Barnaamijkaana waxaa ka horreeyey barnaamij kale, shirar badan, laba shirar ah ka horreeyey, kan kii saddexaad uu ahaa kana Ilaahay noo suurtoobay inaan iskugu keenno dhammaan walaalahayna beelaha Banaadir.
Professor, aad iyo aad umahadsan tahay. Su-aasha labaadaan rabo inaan ku weydiiyo, xaqiiqatan sida aad la socota reer Banaadir aad ay dulman yihiin, walaalaha Duruqbana aad juhdi badan ayay bixeen, dadaal badan ayay sameeyaan. Ma laga yaaba inuu ka mira dhasho shirkan maanta aad aawisheen iyo shirkan jirayd aad soo saarteen? Ma laga yaaba inuu miri dhal noqdo oo aad soo saartaan xuquuqdii ee reer Banaadir uu ka maqnay inaad soo saartaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Macnaa waxaa hadda aan shirweyne maaragtay shirkayna saxaafo waxaa ku jiray in aan isku keeni doono dhammaan maaragtay beelaha walaalahayna Banaadiri, inaan isku keeni doono, ay markay isku keenana haddana aan u gudbi doono in aan isku keenno Soomaali weyn. Taasaan maaragtay istaraatiijiyadayna fog ay tahay haddii Ilaahay u diiday.
Waa mahadsantaha walaal. Reer Banaadir xaqiiqatan mararka qaarkood waxaad moodaa inay ayaga isdulminayaan. Idinkana dadaal ayaad bilowdeen, waa dadkii ugu horreeyay hadda markaad isleenahay oo hawshan qabtay. Ma laga yaaba inay carqalada idinka hor imaadaan, maadaama aad tihiin dad dadaal badan sameynaya? Qofkana markuu shaqeynayo waa laga yaaba inuu carqalada ka hor imaadaan. Hadday idinka hor imaadaan, sideedda isleedahan aad ugu gudbi kartaan?
Horta maaragtay barnaamij kasto waxaa jira dad oo aan ogoleen ayaa jira, saad ka dhawaajisay. Kanna maaragtay kaas oo la mid yahay. Kolleyba maaragtay dad mucaarad ee lama waynaayo. Maaragtay meel kasta, xool kastoo la qabanayo mucaaradkeeday leedahay, laakiin annaga waa ka baaraan degnay. Haddii hataa na soo wajahdo mucaaradad aad u aad annaga ka dhaqaaqi weyno, saan ugu gudbi lahayno waana ka baaraan degnay insha Allah, waana ka gudbaynaa insha Allah.
Waa mahadsantahay walaal, waa mahadsan tahay Maxamedow. Waan aaminsanahay beesheena reer Duruqba aad iyo aadan u kalsoonahay inay hawshan ay ka baxsan karaan, ee juhdan ku bixi karaan, ayna ka mara dhili karaan. Laakiin waxaan anaga hadda markasta aan fookaha saarnaa uu yahay sidii Banaadir horumar loo gaarsiin lahaa, Banaadir sidii ee guul ku gaari lahayd. Idinkan waxaad bilaawdeen albaabkii ugu horreeyaad bilaawdeen. Ma laga yaaba albaabkan markaad aad furtaan intaa iska istaagtaan, dadka qaarkood hool inta bilaabaan, markii carqalada ay arkaan?
Ay istaajiyaan, mise waxaad hadmigiin hadafkiina uu yahay inaad guul aad ka gaartaan oo aad hore u socotaan?
Maasha Allah, horta maaragtay hadal fiican aad ka dhawaajisay. Horta annaga nooguma horeyso ummad isku keenisteedii oo maaragtay Banaadiri keliya hadda aan hamigeenu yahay inaan iskugu keeno nooguma horeyn. Annaga waxaa lana yidhahdaa sida Aal Axmedaa lana yidhaahdaa, maaragtay dariiqada Axmediyada ayaan maaragtay ayaan maamulnaa. Maaragtay ninka dariiqada Axmediyada ugu maaragtay ugu weyn oo maanta Soomaaliya joogana waa garabkayga uu fadhiyaa midig hadda, kolley waa ku warrami doonaa. Ummaddaas ayuu isku keenay. Ilaa Soomaaliya meel aysan Axmediya ka jirin ma jirto. Waa dariiqada ugu weyn. Intaasaan maaragtay annaga abaabulnay, isku keennay, isku dubridnay, maaragtay gobol kasta iyo degmo kasta iyo nooc meel kasta Soomaaliya ayaan ku baahinay. Marka tan insha Allah nama dhibi doonto hadduu Ilaahay u diidin walaalahayna maanaa Banaadiri.
Maasha Allah. Wala Professor Cumarow, anoo si kaftan kula hadlaya, waxaan badanaa anaga culays uu soo saar reer Banaadir, kuraasta ay ku fadhiyaan xildhibaanadii reer Banaadir, kuraasta in muddo badan ayay ku fadhiyaan. Waxaa la la'yahay cid inta u bareerta ka soo qaado dadka kale u shiirgareeyaan. Marka ma laga yaabaa in dad ma idinkugu jiraan oo experience u leh hawshan oo in dadka sharing loogu sameeyo? Maxaa yeelay waxaad moodaa dadka qaarkood waxay ku fadhiyaan kuraasta 20 sano iskaga fadhiyaan ama 10 sano ay ku fadhiyaan. Dadkii hawsha qaban lahaa, dhalinyartii oo u helanayna xoog ayaa loo sheeganaya. Marka maadaama culimo aad tihiin oo ahlu Axmediye aad tihiin, marka ma laga yaabaa walaalaha kuraasta ku fadhiyaan inta kulan aad u samaysaan, aad runta u sheegtaan oo aad runta ka dhadhacisaan?
Wallahi tan hadda aan u fadhinaba waaye oo barnaamijkan aan u bilaawna waaye. Ayagana ma diidi doonaan, indhahooda waxay ku arkeen. Insha Allah maaragtay waxaan ka rajaynaynaa inaysan isku dhejin oo walaalahooda maaragtay ama dhalinyarta hadda soo baxday fursadda ay siiyaan ayaan aad iyo aad u rajaynayna, waana ku qasban yihiin inay siiyaan fursaddaas hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, maxaad halkan ka soo jeedinaysaa, maadaama aad tahay aqoon-yahan ama professor Ilaahay cilmi siiye aad tahay? Maxaad Soomaali weyn reer Banaadir halkan ugu soo jeedinaysaa Bandar Media xaggeeda?
Wallahi waxaan ugu soo maaragtay reer Banaadir waaleyna waxaan usoo jeedinayaa in ay ku dadaalaan midnimo, ay maaragtay qalbiga gashtaan, haddaysan hataa maaragtay culeys kala saaran, culeyskaas inay ka baxaan, midnimo oo dhab ah ay u dhaqaaqaan. Intaas ayaan maaragtay wax horumar lagu gaari kara malaha, iyo in ay wax bartaan. Cilmi ayaa nin kasta kaa horumarin kara oo wax aad maaragtay ninkii dhowr boqol sano kaa hor jirin kaa dabageyn kara. Cilmi inay bartaan iyo in ay ku dadaalaan midnimada guud ee beesha beelbeedka Banaadir.
Aad iyo aad oo mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Maxamed Cumar oo igala soo hadlayay magaalada Muqdisho khadka telefoonka, anagoo joogna dalka Holland. Walaal Maxamed Cumar, aad iyo aad oo mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr.
Allah yabaarik fiik. Maaragtay waxaan ku hadda u wareejinaa sheekh maaragtay boqorka.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawa Bandar Media. Marku hores magacaaga adoo ku bilaabaya.
Professor Maxamed Maaye waaye.
Maxamed Mayo, waa mahadsan tahay maanta khadka inaad nagala qayb qaadatay barnaamijkan aadka aadka qurux loo soo agaasimay, shirweynihii saddexaad ee beesha Duruqba ay soo abaabuleen. Walaal Maxamedow, maanta waxaad kana aad ka qayb gasheen shirka maanta la abaabulay oo kalankii saddexaad uu yahay. Shirkan ma laga yaabaa inuu miro dhal noqdo oo guul lagu gaaro?
Maasha Allah, annaga horta kulleytol waxaa waaye yani khibradna waa haynaa, waana ognahay meeshii itifaadada, yani hal abuurka meeshuu ka yimid aan ognahay. Waxaa aad iyo aad horta loogu farxo, waa markii ugu horreysay maxaa lahaa reer Sheekh Cali Mooye ay keeneen in sulax ay ka sameeyaan, ay dhex dhigaan maxay ahayd beelaha Banaadir. Ko tan labaad kale oo aad iyo aad important u ah oo ama la rabay in la xuso waxaa waaye waxaa lagu beesgareeyey ama waxaa lagu maxay saldhig looga dhigay in diintii lagu yaqaanay reer Banaadir la wado, because diinta waaye waxa keenay in taariikh aan lahaano. Diintii in lagu wado ayaa laysku raacay. Maxay ahayd shirweynaha la qaban qaabinaa insha Allah oo kulli beelaha Banaadiriga ay maaragtay insha Allah ka qayb qaadan doonaan. Waxaa loo baahan yahay maskax, waxaa loo baahan yahay ra'yi ilaa aan ka abaabulayno maalinta shirkaas dhacaayo.
Reer Banaadir dad alla dadkii maqan iyo kuwii gudaha joogo inay ra'yigooda soo gudbiyaan, isla markaasna ajenda fiican iyo istaraatiiji fiican la sameeyo.
Walaal, mahadsantahay Maxamed. Waxaan rabaa inaan ku weydiino, barnaamijka maanta aad soo abaabusheen ama waqti aad soo wadeen, ma beeshaan Duruqba keliya ayuu ku koobnaa mise beelo badan ay idinla qaybsadeen hawshan si ay u hirgasho?
Maya, gogosha waxaa fidisay beesha Duruq baa fidisay, laakiin reer Banaadirna waa ka soo qayb galeen maanta. Yani insha Allah waa lagu soo gudbinaa kulleyta. Waxaa umalaynaya in aan lagu soo gudbin doono maaragta video maanta la duubay. Wax alla wixii suldaan iyo malaaq iyo maxaa lahaa oo ay mas-uul ay qabeen reer Banaadir waa wada imaadeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dumar iyo rag iyo dhalinyaraba waa laga soo qayb galay. Waxaana rajaynaynaa inay sii socoto. Waxaa kuusii faahfaahin doona istaraatiijiyada oo meeshaan kasii wadi doono, maxay ahayd, sheikheena weyn Sheekh Mukhtaar Shuuto.
Insha Allah, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ مختار، kusoo dhawaa Bandar Media, Bandar Banaadir ee magaalada Holland. Sheekh, mi maqlaysa? Halow, halow, Sheekh Mukhtaar, asalaamu calaykum. Halow, halow, Sheekh Mukhtaar. Halow, Sheekh Mukhtaar. Halo, mi maqlaysaa? Waa Sheekh Mukhtaar. Marka horeyso, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa Bandar Media, Bandar Banaadir xarunteeda. Waan ka xumahay, khadka ayaa aad iyo aad noogu xun. Insha Allahu tacaala ayadoo filan ayaa idiin soo dayn doona hadduu Allah wadula idmo. Bandar Media markasta waxay u shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan ee reer Banaadir u shaqeysaa. Halo, mi maqlaysaa, Sheekh Mukhtaar?
Aad iyo aad, xabiibi.
Codka wuu gogo'oya. Insha Allahu tacaala, Sheekh Mukhtaar, marka hore kusoo dhawaa Bandar Media, Bandar Banaadir, kusoo dhawaa xarunteeda weyn dalka Holland.
Aadaan ugu dhowahaa buu, soo dhawaada idinka.
Waa dhownahay. Walaal Sheekh Mukhtaar, aad iyo aad aan ugu faraxsanaa maanta shirkan aad soo abaabusheen, lagu heshiisiinayo ama xuquuqda loogu raadinayo reer Banaadir, xuquuqdooda loogu raadinayo. Barnaamijkan aad soo abaabusheen, maxaa idinku kalifay inaad barnaamijka aad samaysaan, kulanka aad samaysaan?
Wallaahi xabiibi, waxaa nagu kalifay waa og tahay, waxa waaye taariikh dheer waaye runtii in adduunyadu ay ku horumari karta keliya midnimo. Waxa waaye islaamkana waa nafaraah oo Ilaahay subxaanahu watacaala tawxiiduna siiyey. Tawxiidkana wuxuu yidhi wada qabsada idinka saa u dhantihiin muslimiinta. Marka hadde waxa waaye wax haddii mar hadday noqdeen tawxiid haddii layskugu yimid, wixii marka haddaa aragtid wixii kala daadsan in la toosiyo waayo. Marka hore waxaanba ka bilownay familkii hoosaan ka bilownay. Duruqba naftirkooda ma ahayn mid markii hore. Waa ka shaqaynay, waxa waaye dadaal badanaa u galnay. Ilaahay subxaanahu watacaala waana waafajiyey. Sida hadda Professor Maxamed uu u sheega waaye, waxa markaas ku salaysan yihiin kun fa yakuunu Ilaahay ka dhiga. Ayaga markii Ilaahay ku suurtageliyey, waxaan samaynay marka hal abuurkan in oo Banaadir loo gudbo, reer Banaadir oo dhanna marka la shiriyo, ayagana laga shaqeeyo midnimadooda iyo horumarkooda. Banaadir ku guulaysan in Soomaali weyn aan u gudubnaan rabnaa oo dib u Soomaaliyeed aan dhigno insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Runtii wax walba markii ay bilaabanayaan dadku wax adagay leeyihiin, waa la yaraysaa, laakiin maanta aad ka garan kartaa fikirka soo ku bilowday iyo baaxadda intay la ekayd iyo sida dadka aan uga helnay khayr iyo farxad. Ummaddu say ugu faraxday, ayagoo faraxsanay yimaadeen, ayagoo faraxsan ku laabteen, waana soo geen.
Inaan maaragtay hamigaas oo Soomaali weyn iskugu keennay inaan leenahay. Waa mahadsan.
Waa mahadsantahay Mukhtaar, Sheekh Mukhtaaro. Xikmad waxaa dhehaysaa jirta: "Man dalaba alculaa sahra layaali." Qofka hadduu rabo inuu kor aado, habeenkiiyuu dhafraa. Reer Banaadirna ilaa hadda waxaa la la'yahay inta qof inta istaagto kor u kacdo oo ama habeen u dhafarta la la'yahay. Maanta waxaan aad ugu faraxsanaa inay maanta beesheena, beesha Duruqba, ay u istaageen inay maanta ay badbaadiyaan reer Banaadir, ay badbaadiyaan. Garba ma haysatiin oo reer Banaadir idinla shaqeeya, keligeen ma shaqayn kartaan ileen.
Waxaa waaye xabiibi, marka hore hawshaan waxaa bilaabay nin khiyaara oo Professor Maxamed Cumar. Aniga siyaasaddan ku jiri jiray, siyaasadda waa iskaga baxay. Raggii ugu jiray reerkii maaragtay aan ka dhashay, dadkii ku jira oo dhana aa isu soo aruursaday, gurigay igu yimaadeen. Waxay dhaheen: "Sheekh Mukhtaar, waxaan rabnaa, Sheekh Mukhtaarow, inaad dadkii heshiisiisid, inaad dadkii isku keentid, inaadna hogaamisid." Waxaan idhi: "Waxaa laydinka rabaa idinkana inaad noqotiin, aan laydinka rabaa," idhi, maaragtay dariiqadii hawsha aan wado inaad qayb ka noqotiin, waana ka tihiin runtii. Haddaad qayb ka noqotiin waa idin hogaamin karaa, haddii kalena aniga nin qabiiliya ma ihi, nin hadda siyaasiya ma ihi.
Maasha Allah.
Waxaan yeeli karnaa arrin diinaan iskugu imaan karnaa keliya. Waxay dhaheen: "Ushayna adaan ku dhiibanayna, wad." Marka waditaankii iyo hawshii aan soo bilownay oo ku saabsanaa in maaragtay walaalaha Duruqba inay maaragtay noqdaan mid oo ay maaragtay ku soo xirmaan sheekhoodana, wuxuu keenay inaan maanta ka gudubno. Hadda raggii ag fadhiyo oo reer Banaadir waayo, garbeyga fadhiyo, waxa waaye farxadda inta la eg ay heleenna maanta waxay arkeen waaye. Marka dadkaada kale aqoon mahane, Maxamed, Professor Maxamed May iyo Boqor Muriidi iyo markaa aa aragtid waa dareemi kartaa, iyo maanta dadkii meesha fadhiyey in ay yihiin dad yacni raadinayo Banaadir Soomaali ah oo maaragtay midab dad wada raadinayo waaye.
Wanaaga.
Annaga reer Banaadir haddaan nahay, waxaan mar walba weligeynba waxaan ahayn dad maslaxo, waxaan ahayn dad raadiyo nabadda. Haddana haddii aan maaragtay diin u kaashanayno waaba kasii fiican tahaba. Waxa waaye wixii yaaba waxa waaye waa malab malab lagu dara waaye. Marka insha Allahu tacaala waxa waaye reer Banaadir oo dhan aan nahay, Soomaali oo dhan aan nahay. Waxa waaye barnaamijkeyna barnaamij Soomaali markay aragtay shirki jaraa'id aan qorno xataa iyo hadalladii iyo khudbooyinka meesha ka dhacay, Soomaali Maxamed arrin ku saabsan waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa rag dhalinyaraa oo 13na waxay bilaabeen inay gaalo la dagaalamaan, waddankan gaalo ka saaraan oo ay Soomaaliya gobonnimadeeda keenaan. 13kii wiil ee dhallinyarada ahaa Israel maanta in taariikhda Soomaaliya meesha ugu sarraysa baal dahaba lagu qoro, meesha ugu sarraysa ay ku jiraan. Markii ay raggaas dhallinyarada wax samaynayeen, waxa waaye aragtidooda misdhahin gaalaad maarag 13 qof uga ray kartiin. Annaga gaalanama hortaagna, Soomaali waaye oo is ogol, waxyaalo yar yar ayaa maaragta iska jira. Marka waxaan ku kalsoonaha Soomaali inaan heshiisiin doonno oon Soomaali isku keeni doonno, midna aan ka dhigi doonno insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, Sheekh Mukhtaar, maadaama aad ka soo jeedid Aala Sheekh aad tahay, Sheekh Calmay aad ka soo jeedid, culummadii la ziyaarinaya aad ka mid tahay, maxaad baaq aad halkan ugu soo jeedinaysaa Soomaali weyn, khaasatan reer Banaadir?
Wallaahi abuu baaqayga waa horreeyey, hadalkayga dhanba baaqlow ahaa. Waxa waaye horta marka ugu horraysa waa u ducaynaa Soomaali meel walbay joogto in Ilaahay qalbigooda oo mid ka dhigo oo ay noqdaan dad dantoodu ay mid tahay. Waayo Soomaali yacni national resourceka aan leenahay waxa waaye waa wax hadda adduunyada dhan ay ku tartamayaan. Waa aragtay markii loo gudbo maaragtay dhaqaalaha waddanka uu leeyahay, waddan masaakiina ma nihin, waddan qaniyahaan nahay. Waxa waaye marka yacni Soomaaliya haddii ay walaalaha ay gartaan oo ay mid noqdaan, waxaa imaanaysa in yacni adduun iyo aakhira taama la helo, adduunyana yacni barwaaqo iyo raaxo la wada galo, aakhirana janno la galo insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala.
Marka waxaan ugu baaqaa midnimo, waxaan ugu baaqaa Ilaahay ka cabsi, waxaan ugu baaqaa daacadnimo, waxaan ugu baaqaa inay Ilaahay Meel walba oo qof walba joogo muslima inaa Ilaahay ka baqo. Annaga muslimiinaa nahay, dad jaahiliina ma nihin. Ilaahay muslimuu nagu dhaliyay, insha Allah muslimnimaana ku dhimanaynaa.
Insha Allah.
Marka waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala, maanta maalin jimco waaye, maalin saacatul ijaaba ku jirta waaye, in maanta ducadayna waxay ku salaysnay in Ilaahay maaragtay adduunya aakhirana siiyo. Dadkaan maaragtay Soomaali Maxamed oo dhanna Banaadiraan sheegaynaa hadda dhinac walbana dhibka hadda Banaadir haysta, dhinac walboo Soomaali ka haysta. Marka inay kulligood qalbigooda oo burcad isku mariyo, dad walaala ay noqdaan, waaxid la noqdo. Waddankan waa naga fara badan yahay, kursi in la raadiyo wax ka weynaa naga dhexeeya. Marka waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo tanasulaad. Walaal, waa mahadsan.
Waa mahadsanta. Kaasi waxaa walaal Sheekh Mukhtaar ugala soo hadlaayay magaalada Muqdisho khadka telefoonka. Walaal Mukhtaar, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeyn, hadduu Allah awoodo le idmo.
Boqorkaa joog.
Waa waqti waa igu dheeraad maana, khudbada waa igu dheeraada, markaa soo gaabay insha Allahu tacaala. Hay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Wariye Maxamed Xaaji Amiin waa ku salaamay 314 bahda Bandarmedio.
Walaal Boqor Muriidi, waad iyo aad umahadsan tahay. Maanta waxaan filaa inaad ka qayb gasheen shir ay soo abaabuleen walaalaheena beesha Duruqbad. Sideed u aragtay shirka maanta ay soo abaabuleen walaalaheena?
Wallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay nasri oo na siiyey maanta, nasri oo khayr qabo Ilaahay na siiyey maanta, iftiinaa noo dhashay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalahayna Duruqbo maaragtay gogosha ay dhigeen una dhigeen qoomiyadda Banaadiriga oo dhan, ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kamboni, gogoshaasi ay fidiyeen oo lagu madaynayo maaragtay walaalahayna maaragtay ay noo dhigeen Duruqbo iyo qoomiyadda Banaadiriga ah, isla mar ahaantaasna aynu soo jeediyeen midnimo iyo wadajir iyo ul iyo jirkeed inaan noqono, lagana baxo tafaraaruqa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay. Sheekh Mukhtaara arrintaas horseed u ah, asaa hormoodkayna ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, juhdi badan oona ku bixiyey, howl badan oo aan hadda la soo koobi karin oo maaragtay uu kasoo maray. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, haddana maanta shirkaani ka dhacay shir oo weli hore loo arkay ma aha, hadda kabacdina mala arki doono shirkaan oo kale. Waa shir baaxad weyn oo ballaaran oo isla mar ahaantaasna dadkii yimideen oo ka soo qayb galeen oo dhanne ay ku wada farxeen oo si fiicanna loo soo agaasimay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sheekh ducadiisa inuu Ilaahay maaragtay midnimadayna sii xoojiyo, sheekha fadligiisa inuu Ilaahay nasrina siiyo.
Hal mar hankaa dhex galo. Beeshan beesha Duruqba waxay soo baaqooda uu ku jiray inay ergooyin la dooran doono, isku dhaf la dooran doono. Marka ergooyinkaas reer Banaadir isku dhaf la samayn doono. Marka reer Banaadir arrimahaasi sidee u arkaan? Ma diyaarmi inay la shaqeeyaan walaalaheena Duruqbo?
Haa, aad iyo aad. Ergooyinkaaseti oo la magacaabi doono labada dhinacba waa ergooyin wada shaqayn doonaan oo maaragtay oo labada dhinac ka tirsan oo farsamo ah oo macnaa u howlgeli doono, macnaa isku keenta sidii la iskugu keeni lahaa, sidii wixii oo khaladaad ee jiro ama wixii xurguf ee jirto in maaragtay dadkii oo dhexmartay laga daaweyn lahaa, oo midnimada la xoojin lahaa, oo walaaltinimada la xoojin lahaa, oo ay noqon lahaayeen beesha Banaadiriga oo dhan ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kamboni ul iyo diidkeeda sidii ay ku naqan lahaayeen ayuu sheekha iyo jamaacadiisa iyo duriyadda sheekh maaragtay magaciisii dadkiisa oo dhan ay u taagan yihiin, ayna diyaar u yihiin inay qayb liwaaxa ay ka qaataan oo aan la soo koobi karin. Ilaahayna ha xafido sheekha maaragtay magaciisii.
Ugu
Allah xafido, Allah noo dhaafo dadaalkiisa iyo juhdiga oo wadane. Anana garbihiisaan taagannahay, waana ku taageersannahay. Haddii naf ay tahay, haddii maal ay tahay, haddii dhiig ay tahay, haddii maskax ay tahayne, waa u taagannahay insha Allah. Garabkiisa midigta iyo garabkiisa bidixdaba waa taagannahay. Wixii oo yar yar naga hor yimaadne wax loo jixinjixayna ma naqon doono. Arrimahaanayti waa arrin lagu macnaa istaraatiiji oo degsan waaye. Cid looga aabayeelaya ama cid looga cabsanayo ama cid oo looga heebeysanayna ma jiro. Midnimada Banaadiriga waa taaba gashay waana talaabsatay.
Ugu dambeyn, walaal Malaaq Muriidi, maadaama aad tahay beelaha kale ee kasoo qayb galay xafladan reer Banaadir aad tahay, rajo intee laeg ayaad ka leedahay reer Banaadirka kale inay iyagana la shaqeeyaan walaalaheena reer Duruqba?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaheena kaleete maaragtay Duruqbo iyo Banaadiri waa ka midaysan yihiin, waa ku faraxsan yihiin. Dad hoggaan u noqda ay lahaayeen Banaadir oo dad hormuud u noqdaan ay lahaayeen. Maanta iftiina u soo baxay. Ilaahay ha xafido sheekhayna Sheekh Mukhtaar, Ilaahay ha xafido. Iftiina u dhashay Banaadir. Hadda iyo wixii ka dambeeyo tafaraaruqeeda iyo waxeeda dhan meel bay ku dhammaadeen. Wixii oo yar yarow oo jirane si dhoon maslaxad ee oo deganaan ku jirto ayaana lagu dhammayn doonaa insha Allah idinka Ilaahay. Taasiti waa wax naga go'on oo anagana aan habeen iyo maalin aan ku jiifanayno oon kusoo kicino. Allah noo fududeeya. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo sahlo, shiikhana inuu noo duceeyo insha Allah. Fadiidullah.
Waa mahadsantahay. Kaasi waxaa waa malaaqeen Malaaq Muriid Malaaq Maxamed Malaaq Abuukar, ahna maaraya TV Bandar Media oo khadka nagala soo khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho. Walaal Malaaq, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dhammaan insha Allahu taala Soomaaliweynta kasoo qayb gashay barnaamijkan, aad iyo aad waxaan idin rajaynaa guul iyo gawanimo ayaa idin rajaynaynaa. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabaynaynaa, inta iyo midda mid inaan kula kulmi doono, waxaa idin leenahay habeenka idin qurux badnaado, maalinta idin wanaagsanaado. Waa walaalkiin Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.